Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u bilowday olole gurmad qaran oo degdeg ah si looga jawaabo xaaladda abaaraha daran ee saameeyay gobollada miyiga ah ee dalka, kuwaas oo si gaar ah ay u saameeyeen biyo la'aan baahsan iyo hoos u dhac ku yimid nolosha bulshada reer miyiga ah. Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa shir gudoomiyey kulankii saddexaad ee dabagalka qorshaha qaran ee ka hortagga abaaraha Talaadadii, iyadoo wasiirro badan oo muhiim ah iyo saraakiil ciidan oo mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada iyo xukuumadda ay ka qayb galeen. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha gurmad ee ka socda gobollada Dikhil, Obokh, Tajuura, Cali Sabiix iyo Arta. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay qorsheysay in laga qaybiyo gobollada ay abaarta saameysay biyo nadiif ah oo lagu keenayo gaadiid ciidan iyo mid rayid ah, raashin iyo cunto xoolaad, dayactir iyo qodis ceelal cusub, rakibaadda haamaha biyaha keydiya. Sidoo kale waxaa la howlgelinayaa unugyo caafimaad oo guurguura si ay u taageeraan haweenka nuujiya carruurta si looga hortago nafaqo xumada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti, in ka badan 500 oo qoys ayaa helay gargaar degdeg ah tan iyo markii uu gurmadka la bilaabay 7dii Julaay 2025, iyadoo la filayo in howlahaasi ay gaaraan dad badan oo kale maalmaha soo socda. Guddoomiyaasha gobollada ayaa loo xil saaray inay si hufan u maareeyaan qaybinta sahayda, iyaga oo kaashanaya hay'adaha samafalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Dowladda ayaa si cad u sheegtay in abaaraha ay leeyihiin saameyn toos ah oo ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka, taasoo caqabad weyn ku ah bulshada ku tiirsan xoolo dhaqashada iyo beeraha roobka.